War degdeg ah: horjoogayaashii ugu sarreeyay dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab oo lagu dilay howlgal ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Maxaa ka jira in godadkii ay ku dhuumaalaysanayeen saraakiil ajaanib oo ka tirsan Al-Shabaab loogu galay? Toddoba dagaalame oo ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ayaa lasoo warinayaa inay qabteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Khasaare lixaad leh ayaa lasoo warinayaa inuu gaaray dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugnaa gobolka Jubbada Hoose. Waa sidee xaaladda goobihii dagaaladu ay ka dhaceen ee deegaanada dowlad goboleedkaasi Jubbaland? Warbixintan ayaan ku eegi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey. Ugu horreyn waxaan kaa codsanayaa inaad like saarta muuqaalkan, sidoo kalena aad nagu soo biirto si aad qayb kaga noqoto saaxiibada cusub, siina sheer garay si asxaab badan uu u gaaro muuqaalkan. Faahfaahino horleh ayaa waxa ay ka soo baxayaan saraakiil iyo horjoogyaal sarsare oo ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab oo lagu dilay gobolka Jubbada Hoose. Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland waxa ay sheegayaan in howlgal halkaasi ka dhacay lagu dilay saraakiil sarsare oo ajaanib iyo Soomaali isugu jiro oo ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Waxaa maalintii saddexaad howlgal lagu baacsanayo dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab uu ka soconaya gobolka Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland. Ciidanka kumaandoosta Danab iyo daraawiishta Jubbaland ayaa howlgal ka dhacay tuulooyinka kale ah Muuse Xaaji, Malayley, Turdho, Baxar Saafka iyo weliba deegaano kale oo dhaca deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland ay ku dileen horjoogayaal iyo sidoo kaleeto askar badan oo ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, halka qaar kalena nolosha lagu qabtay. Ciidamadu waxa ay tilmaameen in ay ugu galeen godadkii ay ku dhumaalaysanayeen dagaalamayaasha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee deegaanadaasi, waxaana la dilay 35 horjooge iyo weliba askar fara badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo isugu jiray Soomaaliya ajaanib. Horjoogayaasha la dilay waxaa ku jira Jaabir oo dhalashadiisu ay tahay waddankaasi Kenya, horjoogihii sirdoonka u qaabilsanaa dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab oo lagu magacaabayay Saadiq, iyo horjoogihii qaraxyada u qaabilsanaa dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab oo lagu magacaabo Cabdiqani. Waxaana dhammaantood lagu dilay sida la tilmaamay howlgal ay sameeyeen ciidamada iskaashanaya, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ciidanka ka tirsan. Sidoo kaleeto toddoba ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ayaa nolosha lagu qabtay, sida ay tilmaamtay dowladda federaalk Soomaaliya. Howlgallo culus ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay si xowli ah kaga soconayaan deegaanada dowlad goboleedkaasi Jubbaland, waxaana khasaare lixaad leh xilligan uu gaaray dagaalamayaasha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee halkaasi ku sugnaa. Waxaana khasaarahan ugu weyn ee soo gaaray kooxda Al-Shabaab sidoo kaleeto ay ku waayeen horjoogyaal sarsare oo ciidamadooda hogaaminayey, waxaana dhul badan laga qabsaday kooxda Al-Shabaab muddooyinkii ugu dambeeyey oo dagaaladii howlgallada halkaasi ka soconayeen. Ciidamada Jubbaland oo kaashanaya kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay tilmaameen inay sii labalaabayaan howlgallada ka dhanka ay kooxda Al-Shabaab ee lagu baacsanayo, kuwaas oo ay tilmaameen inay ku dhuumaaleysanayaan deegaano ka tirsan dowlad goboleedkaasi Jubbaland. Waxaana madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe maamulku hogaamiyo ay wacad ay ku mareen in gebi ahaanba ay ka saarayaan deegaanada ay haatan kaga harsan yihiin kooxda Shabaab dhulka dowlad goboleedkaasi Jubbaland uu maamulo. Waxaana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed xilligan ay tilmaameen in howlgalkan uu ahaa mid aad u culus oo ay iska kaashadeen ciidamada daraawiishta Jubbaland, iyadoona loogu galay godad ay ku dhuumaalaysanayaan dagaalamayaasha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan waxaa la tilmaamay in saraakiil sarsare oo sirdoonka u qaabilsanaa kooxda Shabaabka la dilay, sidoo kalena ay qayb ay ka ahaayeen rag ajaanib ah oo iyagu la doondoonayay sida la tilmaamay.